Idinkaa bilaabay maaragtay khawaarijta meel walbay Soomaaliya ka joogaan iyo adduunyada in hal magaalo oo yar ay laba mar iska difaacdo oo laba mar 80 iyo 100 mara ay ka disho oo hub ka furato. Haddana waxaa idinka rabaa inaad noqotaan qofka ugu dambeeya oo cirib tira oo aad israacsataan, libintiinna israacsataan. Intaas markay dhacdo waa dhowdahay. Horta qof dambe oo reer Galmudug khawaarijta markaa ka xoreysaan Galmudug, horta shidaal free u helaa, shidaalaa la soo baxaysiin. Horta shidaalaa leedihiin. Waxa shidaalka inka hortaagan waa khawaarijta. Qof walba oo Galmudug ka tirsan, sida Imaaraadka uu petrol stationku tagaa, baabuurka shidaal ka buuxsanaa, waa iska soconaa. Horta taas waa maaragtay waxa aad ku dhex taagan tihiin oo macdanta aad ku dul joogtaan oo cadowgu in la soo saaro oo dowladdu ay soo saarto uu inka hor taagan yahay, oo maaragtay shirkadihii iyo dadkii qodi lahaa uu maaragtay halkaas ay qaraxyo ula joogaan. Taas waa mid. Mid kalena waa idinaya. Galmudug waxaa taala 3500 oo tignika ah oo Shabaab ay haystaan. Kun iyo intaasoo sug waa yaalay kaga hormarin. Horta waa dhammaanayaan hadda, geedaha fooda u geliyeen. Wixii la gubay maahane wixii kale horta yaalay kaga hormarine. Maaragtay furumaha u sii dhowaada. Xogtaasna maaragtay waa idin sidbiya, dee ka faa'iidaysta. Waa mahadsantiin.